Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin. Halkani waa xafiiska guud ee shabakadda caalamiga ee Boorama News ku leedahay magaalada Boorama. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aan su'aalaha makarafanka lu dhex maraynay, haddii ay su'aashaasi ku guulaystaanna aan guddoonsiinaynay abaalmarin ay sida wadajirka u bixinayso shirkadda leyrhka u shita magaalada Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Taj, iyo sidoo kale shabakadda caalamiga ah ee Boorama News. Daawadayaal, daawadii u horreeyey maanta bartamaha suuqa magaalada Boorama aan kula kulmo ayaa doonaya inuu su'aalaha ka qayb qaato. Ugu horreynna waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka siduu arko barnaamijka. Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Badi Xuseen.
Cabdifatax, barnaamij noocan oo kale ama ka qayb qaadatay weligaa?
May, kama qayb qaadan, maanta iga horeysa.
Maanta waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijkii bisha barakeysnaa ee Rabadaan su'aalaha. Dareenkaagu waa mid nooceeya haddaad bulshada u
Waa mid aad iyo aad u fiican.
Dagaalkii Beder ay muslimiintu galeen imisa ayaa ku shahiiday?
Ya, maxaa tiri? Celi.
Dagaalkii Beder ay muslimiintu galeen imise qofaa kaga shahiiday?
Ma garan karo walahi taas su'aasha.
Daawadayaali, daawadahaasi kuma u guulaysan su'aashaasi aan weydiinay. Daawadayaali, daawado kale ayaa barbarkayga jooga, waxa uu doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Ugu horreynna intuuna barnaamijkan aan u gudagelin su'aasha ayaan waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexaan iyo dareenka uu barnaamijka kaga aadan yahay. Adeer, marka horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Cabdi Axmed, weligaa ma ka qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah?
May. Hay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIG. Waxaad sheegaysaa dagaalkii Beder ay muslimiintu galeen imise qof baa ku shahiiday?
Taa maskaxdayda way ka baxsan tahay, saaxiib.
Daawadayaal, daawadahaasi kuma uu guulaysan su'aashaasi aan weydiinay. Iminka waxaan siin doonaa daawado kale oo barbarkayga jooga. Daawadayaal, daawado kale ayaa barbarkayga jooga, waxa uu doonaya inuu ka faa'iidaysto su'aashii hore. Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan lamid ah.
Magacaaga saddexan?
Cabdiqaadir Cabdi Cali.
Ay, bal ka hor barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Haa, horey waan uga qayb galay.
Waxaad sheegaysaa dagaalkii Beder ay muslimiintu galeen imise ayaa muslimiinta kaga shahiiday?
14 saxaabi.
14 saxaabi. Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa, haa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa ugu guulaystay su'aashii aan weydiinay. Iminka waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shabakadda caalamiga ee Boorama News iyo shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIG. Bal waxaan weydiin doonaa dareenka si uu barnaamijka u daawado kale ayaa doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga saddexan?
Faarax.
Faarax.
Caynaan.
Faarax, weli barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
Kaga qayb galay, waan galay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay bixinaysa shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama. Si toosa ayaan su'aashaasi ku weydiinayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam imse xaas buu lahaa?
Saddex.
Saddex. Ma hubtaa?
Saddexna.
Daawadayaali, daawadahaasi kuma uu guulaysan su'aashaasi aan weydiinay. Daawado kale oo doonaya barnaamijka inuu ka qayb. Daawadayaali, daawado kale ayaa barbarkayga jooga, waxa uu doonaya inuu barnaamijka ka faa'iidaysto. Marka horeysa waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka si uu arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, maasha Allah. Magacaygu waa Cabdifatax Xasan Yuusuf.
Cabdifatax, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
In badan, maasha Allah.
Waxaad sheegaysaa si toosa haddaan su'aasha ku weydiiyo noocyada ugu fadliga badan inaad sekada waxaad bixisid, noocyada ugu fadliga badan leh unbaad xabad.
In badan baa sekada fadli badan. Waxaa fadliga ugu fadliga badan sekada ee nooca inaad geela bixisid oo xoolaha nool aad sekada ku bixisid.
Daawadayaali, daawadahaasi kuma uu guulaysan su'aashaasi. Daawado kale ayaan siin doonaa. Daawadayaali, waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan ee sida tooska aad uga daawanayseen shabakada caalamiga ee Boorama News. Daawade kale ayaa barbarkayga jooga.
Waxa uu doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Ugu horrayntiina waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexaan iyo dareenka siduu u arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك.
Magacaaga oo saddexan?
عبد الباسط حسن عبد الرحمن.
Su'aal baan ku weydiin doonaa, Cabbaasow. Su'aashaasi haddaad iga guulaysatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay shirkadda laydhka ee magaalada Boorama ay bixinaysay. Su'aashaas waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil magaciisa.
Ugu dambeeyey reer bani Israa'iil, nabiga reer bani Israa'iil Ciisa bnu Maryama, Ciisa, Nabi Ciise.
Inay Nebi Ciise ma tahay, ma hubtaa?
Haa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu ku guulaystay. Iminka waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company, ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano TIG, iyo shabakadda caalamiga ee Boorama News. Cabaas, abaalmarintabaad iga guddoomaysaa. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim walaal.
وعليكم السلام، رمضان كريم.
Magacaaga saddexan?
جعفر يوسف إبراهيم.
Ay Jacfarow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb qaadatay?
Dhowr jeer horaan ka qayb qaatay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company, ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano TIG. Su'aashaasi si toosa ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegaysaa salaada aan rukuucda iyo sujuudda aan lahayn.
Salaada aan rukuucday waa salaada jinaasada.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysan.
Bal ka waran haddii ay noqon weydo?
Waan iska tegayaa.
Waa iska tegaysaa. Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu ku guulaystay su'aashaan weydiinay. Iminkana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama iyo shabakadda caalamiga ee Boorama News. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sabrada kariim.
Magacaagoo saddexaan, adeer?
Magacayga Ibraahim Cabdi Maxamed baa la idhahdaa iyaduna.
Si toosa ayaan su'aasha ku weydiin doonaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaa iga garatay, abaalmarintaad igu leedahay. Waxaad sheegi doontaa laba nebi oo walaalaa oo isku mar dhintay.
Waxaa weeyaan labada nebi ee walaalo ahaa Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun.
Ma hubtaa?
Saanahu wataa.
Haddii jawaabtu saa noqon weydo, dareenka?
Wallaahi waa ku faraxsanahay in maarata aan gartay inaan garan waayo labadaba.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi Ibraahim, waa uu ku guulaystay su'aashii aan weydiinay. Waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company iyo shabakadda caalamiga ee Boorama News. Ibraahim, abaalmarintaabaad iga guddoomi doontaa. Daawadayaal, daawado kale ayaa barbarkayga jooga. Marka horeysa waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexan iyo dareenka siduu u arko barnaamijka. Asalaamu calaykum, Ramadaan.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay.
Magaca?
Magacayga Cabdiraxmaan Ciiga Cumar.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegaysaa shirkadda maalgelinaysa barnaamijkan aad hadda aad ku jirtid halka ay ku taallo ayuunbaad bulshada inaad u sheegtay aan doonaya.
Hadda imika halkay ku taalla sooma? Waxay ku taallaa sekada naga sii jeeda, fooqa ka soo horjeeda, fooqa naga soo horjeeda.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inaan xusno shirkadda waxba la yaab male, laakiin shirkaddu waxay maalgelinaysay tan iyo intuu barnaamijku soo socday 1dii bishii ilaa iyo hadda. Shirkaddu waa shirkadda maalgelinaysay. Iminka waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii shirkadda. Waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii laftarkeeda iyadoo ay bixisay. Marka horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Magacaaga oo saddexan adoo ku bilaabay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacad Maxamed Cabdi.
Barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb qaadatay?
Haa, waan ka qayb qaatay. Waa nasiib.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku siin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda laydhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company ay maalgelinaysay. Waxaad sheegaysaa magaaladan cudurka daacuunka una gelin.
Waa magaalo
Waxaad sheegaysaa magaaladan cudurka daacuunka una gelin.
Waa magaalada Madiina, Madiinatu Nabawiya ama Madiinatu Munawara.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu ku guulaystay su'aashii aan weydiinay. Hadda iminka waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta shirkadda laydhka ee magaalada Boorama ay bixinaysay iyo shabakadda caalamiga ee Boorama News. Ibraahimna waxaad iga Sacad, waxaad iga guddoomaysaa abaalmarinta siyadu horeysa. Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim, Allahu akram. Waan ku faraxsan inaan ka qayb qaato barnaamijka ay maalgelinayso shirkadda Telesom Electric Company Tech.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si toosa uga jawaabtid, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama. Waxaad sheegaysaa isbitaalka keliyaata ee Boorama lagu daweeyo xanuunka isku furanka.
Isbitaalka qudhaatee magaalada lagu daweeyo xanuunka la dhahdo fistiweelaha waa isbitaalka Alaal Hospital ee ku yaala waqooyiga magaalada Rays.
Ma hubtaa?
Waan hubahaa.
Iminka waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama iyo shabakadda caalamiga ee Boorama News. Abaalmarinta waad iga guddoomi doontaa. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee sida tooska aad uga daawanayseen shaashadda shabakadda caalamiga ee Boorama News. Barnaamijkani waxaa soo saaray islamarkaasina nila socodsiiye had iyo jeer anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyaa. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyo nu mahad celinayaa macalinka macalimiinta, macalin Aydaah. Tan iyo intaynu barnaamijka xiga aynu ku kulmi doonno iyo su'aalaha xiga, dhammaanba waxaynu ku dhaafi doonaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.